Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha kubadda cagta iyo sheekooyinka la xiriira suuqa kala iibsiga xidigaha. Waxaan soo qaadi doonaa bal saxiixyada ay markaasi ku dhow yihiin iyo halka la kala marayo kooxda kubadda cagta Manchester United oo dalab ka gudbisay mid ka mid ah daafacyadii marka ay dooneysay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Chelsea waxyaabaha ka cusub, iyadoo markaan qarka u saaran inay gacanta kusoo dhigto Raheem Sterling. Halka ay sheeka mareyso ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Neymar Jr na waxa uu markaa ka habaarsaday PSG, iyadoo lasoo warinayo in uuba u kordhiyey qandaraas cusub oo waqti dheer ah. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saaxiibayaal tababare shaqadiisii gebi ahaanba iska casilay markii loo keeni waayey xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan bilaabin muuqaalkeena waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan oo aad sii gudbisaan saaxiibada nagu cusub ee markii ugu horreysana soo booqanayana. Waxaan ka dalbanaynaa in ay subscribe inagu dhiirigeliyaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay wararka la xiriira kooxda kubadda cagta Manchester United. Markii ugu horreysay kooxda United waxa ay markaa lasoo wareegi waayeen hal xidig, islamarkaana ay sameyn waayeen wax saxiix ah bisha June. United waxaa lagu ogaa inay labo ama saddex ciyaaryahan qaadato inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xidigaha ee bisha June, laakiin 10 sano waa markii ugu horreysay oo aysan hal saxiix sameyn. Haatan waxay qarka u saaran yihiin in ay markaasi shaaciyaan xidiga daafaca dadabka midig ee ay kasoo qaateen naadiga Feyenoord, ninka la yiraahdo Tyrell, oo markaasi haatan la diyaarinayo inuu tijaabada caafimaadka maro islamarkaana lagu dhawaaqo heshiiskiisa. Sidoo kale dalab ayay ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta Manchester United daafaca ay isku haysteen kooxda ee la yiraahdo Lisandro Martinez. Manchester United waxay u muuqataa mid ugu dambeyn hurdada ka kacday oo markaasi dhaqdhaqaaqii la sugayeyba ka sameyneysa suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaagan. Waxa ay dhammaystireen oo keliya shaacintiisu ay harsan tahay saxiixa daafaca dadabka bidix ee kooxda Feyenoord iyo xulka qaranka Holland, ninka la yiraahdo Tyrell. Sidoo kale kooxda Red Devils ayaa markaa heshiis Barcelona kala gaartay saxiixa xidiga qadka dhexe ee Frenkie de Jong, halka ay sugayaan in markaa ciyaaryahankaasi uu usoo dhaqaaqo garoonka Old Trafford. Frenkie de Jong waxa uu doonayaa inuu sii joogo kooxda Barcelona, laakiin naadiga reer Spain ayaa iyana dooneysa inay lacag ka sameysa saxiixiisa oo ay iska iibiso, waxaana la fahamsan yahay in xidigan reer Holland uu kusoo jeedo garoonka Old Trafford. De Jong ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey fasax ku joogay Mareykanka iyo Mexico, halkaas oo waqtigiisa uu kula qaadanayay gacalisadiisa, waxaana uu ku guursaday halkaas gabadha tan iyo yaraantiisii ay xiriir wadaagga ahaayeen ee la yiraahdo Miki. Manchester United xidigeeda qadka dhexe ee Donny van de Beek, oo markaa xidigan Frenkie de Jong ay kasoo wada ciyaareen kooxda Ajax, ayaa ugu hambaliyeeyey xidiga kooxda Barcelona hadda jooga ee De Jong in uu markaasi guursaday gabadha la yiraahdo Miki. Hambalye ayuu usoo diray xidiga Manchester United ciyaaryahanka la yiraahdo De Jong. Marka laga soo tago ciyaaryahanka kale ee la yiraahdo Tyrell oo Feyenoord markaasi kaga imaanaya, shaacintiisuna ay dhiman tahay, kaasoo la filayo in uu noqon doono saxiixa koowaad ee tababaraha cusub ee Manchester United Erik ten Hag. Waxaa sidoo kale xidigaasi la filayaa in uu booska markaa kula tartami doono dadabka bidix ciyaaryahanka la yiraahdo Luke Shaw, maadaama ay heshiis la gaartay United ninka la yiraahdo Tyrell. Saxiixiisa waxaa markaa lagu dhawaaqi karaa saacadaha soo aadan. Sidoo kale heshiisyada kale ee Manchester United markaasi la fili kara inay markaasi u dhacaan, waxaa markaasi la warinayaa inay sugi doonto Christian Eriksen oo markaa qaab bilaash ay ku doonayaan, maadaama heshiiskiisii kooxda Brentford uu dhamaaday. Haatan waxaa sidoo kale wargeyska Manchester Evening News uu warinayaa in kooxda Manchester United ay dalab ka gudbisay daafaca dhexe ee kooxda Ajax ee Lisandro Martinez, oo ah ciyaaryahan sidoo kale boosas kala duwan ka ciyaari kara kana dheeli kara booska burburyaha qadka dhexe iyo daafaca dadabka bidix labadaba, si lamid ah daafaca dhexe. Lisandro Martinez ayaa sidoo kale dhinaceeda aada uga dooneysa kooxda kubadda cagta Arsenal oo laba dalab ay kasoo gudbisay laga soo diiday, balse Manchester United ayaa dooneysa inay markaa calafkeeda qaadato, dalab xoog lehna u diyaarsatay daafacan la yiraahdo Lisandro Martinez. Manchester United waxay rajeyneysaa in garashada ka dhexeysa Martinez iyo Erik ten Hag ay markaa u fududeyn karto saxiixa xidigan, iyadoo suxufiga caanka ee dhanka ciyaaraha ka faallooda ee la yiraahdo David Ornstein uu markaasi sheegay xalay in 24 sano jirkan reer Argentine uu qudhiisu markaa doonayo inuu markaasi u dhaqaaqo oo uu caga dhigto garoonka Old Trafford.
Isla wararka la xiriira kooxda kubadda cagta Manchester United-na, waxaa markaasi lasoo warinayaa in Cristiano Ronaldo uu soo gaabiyey fasaxii uu ku maqnaa, waxaana la filayaa in uu tababarka Manchester United dib u bilaabi doono toddobaadkan, iyadoo ay jireen warar CR7 warinayay inuu ka tagayo Manchester United oo kooxo dhowr ah lala xiriirinayay. Haddana waxay u badan tahay, bay leeyihiin wargeysyada, in kal ciyaareedka cusub uu markaas sii joogi doono garoonka Old Trafford kabtanka xulka qaranka Portugal. Haddii wararkii Manchester United aan intaa kaga soo gudubnana, ninka la yiraahdo Neymar Jr ayaa lasoo warinayaa inuu ka inkaarsaday kooxdiisa kubadda cagta PSG, iyadoo Chelsea iyo Newcastle oo lala xiriirinayana aysan war wanaagsan helin, maadaama lasoo warinayo in Neymar uu aqbalay inuu heshiis waqti dheer ah u saxiixo kooxda PSG. Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay jireen warar sheegaya in Neymar Jr uu markaa isaga dhaqaaqi doono kooxda Paris Saint-Germain, haddana sida ay warinayso warbaahinta Faransiiska, Neymar ayaa markaasi ka shaqaysiiyey qodobkii dhigayay in heshiiskiisa uu gaarsiin karo ilaa 2027-ka, waxaana qodobkaasi uu markaasi si caadi ah u dhigayay oo heshiiskiisa qeyb ka ahaa in shalay oo Jimco ahayd uuba heshiiskaasi uu kordhin karay islamarkaana uu gaarsiin karay 2027-ka. 30 sano jirkan ayaa si xoog leh loola xiriirinayay inuu usoo dhaqaaqayo horyaalka Premier League Ingiriiska, waxaana aada u doondoonayay kooxaha Chelsea iyo Newcastle kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in kooxdu ay markaa ku wargelisay inaysan u baahnayn oo uu koox cusub raadsado. PSG ayaa dooneysa inay qarashaad u diyaarsato xidigaha bartilmaameedka u ah xagaagan. Neymar ayayna u muuqatay midka ugu sahlan ee ay ka maarmi karaan oo ay lacag badan ka samey karaan saddexleydooda afka hore ee Neymar, Mbappe iyo Messi. Sidaa uu warinayo wargeyska la yiraahdo RMC Sport, Neymar Jr oo rikoor gaaraya 222 milyan oo euro ay PSG kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaasi la sheegay in uu dheeraad ku yahay kooxda PSG oo aysan u baahnayn. Haatan Neymar ayaa heshiiskiisii hore oo ku ekaa 2025-ka si toos ah markaasi u kordhiyey qandaraaskaas, waxaana uu gaarsiiyey ilaa 2027, taasoo ka dhigan in 35 sano jirkan oo mushaar ahaan toddobaadkii u qaadan doono 700,000 oo euro haddii markaa uu kooxda sii joogo. Waana arrin dhabarjab ku ah kooxda PSG oo mushaarkaas faraha badanna bixinaysa. Sida uu heshiiskiisii hore dhigayana, weeraryahanka reer Brazil uu heshiiskiisii ku ekaa 2025 uu gaarsiin karo ilaa 2027. Taasna waa uu ka faa'iideystay, waa uu ku adkeeyey kooxihii doonayay. Neymarna qandaraaska ayuu markaasi u dheereynayaa ooba uu u kordhiyey, islamarkaana gaarsiinayaa kooxda PSG qandaraaska uu kula jiro ilaa sanadka 2027-ka. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa markaasi ay u muuqataa in ay gacanta ku dhigi weysay xidiga garab weerarka ee kooxda Leeds United, ninka la yiraahdo Raphinha, balse markan bartilmaameed kale oo muhiim ah ayay weerarkeeda markaasi kusoo kordhin karaan, aadna ugu dhow yihiin, waxaana uu yahay xidigaasi laacibka kooxda Manchester City Raheem Sterling. Waxaa jirta baa laleeyahay kalsooni weyn oo aada u ballaaran oo markaasi ay ka qabto Chelsea in ay markaa kusoo qaadatay Sterling, oo labada kooxood ee Chelsea iyo Man City waxay ku dhow yihiin inay heshiis ka gaaraan oo ay isla meel dhigaan oo si deg deg ah wax waliba markaasi loo xaliyo, islamarkaana Sterling uu u dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge. Waxaa la aaminsan yahay in heshiiska Sterling uu markaasi yahay qandaraas 4 sannadood ah oo uu qalinka ugu duugi doono kooxda Chelsea, kaasoo ku kacaya 45 milyan oo geniga sterlinka ah. Manchester City iyo Chelsea ayaa markaasi wadahadallo joogto ah ka lahaa saxiixa 27 sano jirkan, kaasoo markaa 131 gool u dhaliyay Sky Blue muddo 7 xilli ciyaareed ah oo uu markaasi ku qaatay una ciyaaray 337 kulan. Dhinaca kalena saaxiibayaal, waxaa jira tababare shaqadiisii kooxda gebi ahaanba iska casilay markii loo keeni waayey xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababarahaasina waa tababaraha kooxda Marseille, ninka la yiraahdo Jorge Sampaoli. Tababarahan 62 sano jirka ah ayaa shaqada kooxdaasi qabtay bishii Febraayo ee sanadkii 2021, waxaana xilli ciyaareedkii hore uu ka caawiyey in ay booska labaad kaga dhameystaan horyaalka Ligue 1-ga Faransiiska. Ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub ee 2022-2023, Sampaoli ayaa markaa madaxweynaha kooxda Marseille, ninka la yiraahdo Paolo Longoria, waxaa markaa uu ka codsaday in suuq xoogan loo sameeyo oo suuqa markaasi ay si weyn uga dhex muuqdaan, waxaana uu markaasi arkay dhaqdhaqaaq la-aanta ka jirta suuqa kala iibsiga xidigaha, waxaana uu go-aansaday macalinka Marseille inuu kooxdaasi xilkeeda iska casilo. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee George uga tegay Marseille ayaa ah in kooxdu aysan dib ula soo seexan daafaca dhexe ee Arsenal William Saliba, oo xilli ciyaareedkii hore ay amaah uga haysteen kooxda kubadda cagta Arsenal.
Marka macalinka Marseille waa uu iscasilay markii loo keeni waayey xidiga kooxda Arsenal ee William Saliba oo markaa loo iibin waayey, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Wararka kale ee ciyaarahana waxaa kamid ah ninka la yiraahdo Hakim Ziyech oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa markaasi wadahadallo kula jirto oo dooneysa inay qaadato kooxda AC Milan ee wadanka Talyaaniga. Naadiga ku guuleystay horyaalka Serie A xilli ciyaareedkii dhammaaday ayaa markaa dooneysa in xidigan la yiraahdo Hakim Ziyech ay gacanta kusoo dhigaan, waxaana ay kala xaajoonayaan saxiixiisa kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London ee Chelsea. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinayaa in sanadkii 2020kii Lionel Messi uu qarka u fuulay inuu ku biiro kooxda Premier League ka dhisan ee Manchester City. Tababare Pep Guardiola ayaa heli lahaa Lionel Messi, waxaana kabtanka Argentine uu markaa ka ciyaari lahaa garoonka Etihad Stadium. Manchester City ayaa wax badan markaasi dunida sii maamuli lahayd haddii ay gacanta kusoo dhigi lahayd Lionel Messi, laakiin taasi ma dhicin. Kevin De Bruyne iyo Messi oo Pep Guardiola uu isla helo, wax laga qaban lahaa horyaalkaas Premier League oo haddaba lasii maamulanayo waa laiska maamulan lahaa. Lionel Messi ayaana la wariyey inuu markaa ku dhawaaday sanadkaas in uu Pep Guardiola kula midoobo kooxda Manchester City, laakiin sheekadaasi ma dhicin. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaasi la warinayaa inay kabtan cusub yeelatay, waana Karim Benzema, kadib markii uu Los Blancos isaga tegay Marcelo. Haatan kabtanka koowaad ee kooxda cadcadka waxaa noqon doona Sheekh Karim Benzema. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan, taasoo dhiirigelin inoo ah. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.